Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga, waan i salaamayaa. Xalaniima soo gelin, waa iska caajisay. Maanta kaamiradana isku duubooyo. Waxyaalo badanaa maanta rabaa inaan iisoo geliyo fiidiyogaas. Waxyaalo badanaa nii cilaamiyo aniga ilmaha, insha Allahu tacaala. Anaa nii sheegayo, ilmaha daa gadaashooda ku jiraan. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ii sheegayaa waxaa isku qurxisaan. Waxaan ii cilaaminayaa dadka iga soo wacaya meelaha qaybtood ay u badan yihiin shaqadii asxaabay ay u badan yihiin dhalinyaro iyo walaalo badan. Waxaan ii sheegayaa insha Allahu tacaala wax kheyr qabo. Brogaraamyadii aan ka wadi jiray qolka Mahad Alle Umu Maxamed Deeq, insha Allahu tacaala waxaan ka wadi doonaa YouTube-ka oo guurdoonka ahaa. Sidii run ahaantii guurdoonka faa'iidooyin badanaan ka helay oo duco ah. Adduunka waxa ugu qaalisan waa duco. Waxa ugu qaalisan waxa Ilaahay dartiis aa u sameynaysid. Laba qof oo is aqoonin oo adduunka geesihiisa kala joogo oo Ilaahay dartiis isku bartid oo Ilaahay dartiis isku caawisid. Qodobadan oo shanta ah oo soo socoto sameey insha Allahu tacaala haddaa guurdoon tahay ama calafdoon tahay. Number one, waxaad sameynaysaan, waxaad tiri WhatsApp iyo Viber iyo Imo iyo TikTok, wax kaste, Telegram mahoy kii laga hela. Adiga intaas aad waxaad soo direysaan codkiinaa reebeysaan number one. Number two-na waxaa reebeysaan, number one codkaaga reeb ama qoraal reeb, waddanka aad rabtid, da'da aad jirtid iyo insha Allahu tacaala gabadha aad rabtid, garoobada aad rabtid, waxa aad rabtid iyo da'daada iyo masawirkaaga, si adiga markaas qofka uu rabo asagana aan kugu soo diro. Dad baa waxay ku leeyihiin waxaas ceeb waaye, adi hadda wax haddaa haysid ii bar. Koow, waxaad samaynaysaa inta aad ani soo gelin istiqaareyso oo ku duceysa Rabbi Ilaahayga boqorka ka bari, Rabbi Raxmaan oo gabar fiican oo waalidkeeda u duceeyeen oo duceysan isii dheh. Rag iyo dumar waxaa tahayba, wiil iyo gabarna waa u adeegaya Ilaahay dartiis. Qof lacag igu siinoy male, Ilaahay dartiisaan ugu adeegaya. Waayo guushaas waan helay, guryo badanaan dhisay oo kheyr qabo oo gurigayga uu ka mid yahay. Xataa cid wax laga qarinayo maleh, Ilaahay dartiisaan u taagnay. Aniga anoo yaraana shaqadan bilaabo, maanta hooya ama aysodoha noqon rabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka qofkii si nadiifa wax u rabo, waddanka aad joogtid, nambarkaaga, waddanka aad rabtid iyo waxaad soo sheegaysaa waxa aad doonaysid. Gabdhahana waxaan usoo gelin doonaa iyagana qurxin badan, iyagoo gurigooda joogaan nadiif iyo qurux ay noqonayaan, adoo makeup marsan, adoo muxuu aha rooseeto marsan. Labadaba anima marsado, waa ujeediin, oo natural eh oo maasha Allah oo fitamiinaadkaaga iyo waxaaga le saxane bes. Marka arrimo badanaan soo wadaa insha Allahu tacaala. Hadda ilmihii oo lesson ku jiro subaxnimo waa, bismillah. Maadaama asxaabteyda qaaliga ah dad badan, waxaana iga helaysaan nambarka hoos ku qoran oo YouTube-ka ku qoran. Haddana intaa soo saareynaa nambarkaas afariinta ku reebaysaa, nambarkaasaa shideena. Aniga ilmaheyga go-aan waxaan ku gaarnay inaan nambar kale YouTube-ka anaga soo dhigin oo Ilaahay dartiisa u taagna. Qofkii dulmi nagu soo waco, Allah subxaana watacaala aan ka magan galna shirkiisa. Qofkii xumaan nagu soo wacana, Ilaahay aan ku xawileynaa insha Allahu tacaala. Asxaabta qaaliga ah, qisadina waan bilaabi doonaa, laakiinse howlo badanaa iska jiraan, saas la socda insha Allahu tacaala. Kheyr badan, nabadii warsan.